Anoo kaa keenay meel Kunya Barow u dhow, Kurtunwaarey agteeda, Kismaayo intaan la gaarin. Keenada markaan ku geeyey kibir bad bilowday, indhaad soo kuulatay, kabtaada aad moodid kooyo gadaal taaka loogu kabay, sarwaalkeeda karkaran, kuleetiga kor u taagan sida kuuleey Cali Banjar. Anma adiga geerkaa mudan, anma adiga geerkaa mudan.
Waayahay, marka laga reebo heesahaas oo aad ku soo baxday oo aad qaadi jirtay, ma xasuusataa heestaadii kugu horreysay aad masrax soo istaagto Shimaali uu leeyahay?
Fadumoy, jacaylkani waa fiidbaxaayo ku fidaaya firaha, sida ruux la falay baan fiidkii habeennimo keligay faqaya, wakanigu fogaade oo fiyoobidaydii kama foga agtaade, kama foga agtaade. Marka waxaan kuu raaciye shirkii Carta Cabdiqaasim markaan dooranaynay, awal hees aan masraxa ka qaado ayay ahayd tan. Masraxa markaan habeenkan masraxa gelayay, kolley shaashadaha waa daabatay, nin cayilin baan ahaa oo xoog leh. Habeenkaan masraxa gelaya sokor ma qabin. Markaan masraxa ka soo baxayna sokorteedii 500 ay ahayd. Haddii aan oran lahaa maxkamadan aadaya, ragguusow aaya male, ashunkay ku addimaan haweenkaa ka amar weyn. Ereyadan Shimaali Axmed Shimaale iskale.
Waaya, qalab kilibkaas.
Inta kale heeska ereyada ugu badan gabar Soomaaliyeed oo reer Puntland ah ayaa noo samaysay. Fiiri adi qiyaas ahaan, xawluul waddankaaga Soomaaliya ka soo qaad, haddii sanad kasta 4 milyan ay ku timaado, 4ta milyan aysan bixin, sanadka dambe 4 milyan lagu soo daro, waddanka soo noqonaya.
Wadankaa lahaanaysa.
Yacni wax la cuno iyo meel la seexdaa la weyn layahay, soo maa? Tarxiilkan waa maslaxo. Waxaad tahay bildhalatiyo cadceed soo baxayso, biligtii hilaaco bidhaantaada weeyaan, tan jacaylka beertee bidixdiyo waxaan nahay midigtay subaahdo, ileen way subooyaan hadday midii bukoote. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, buriga laa culisidee, habaylihin, habaylihin kalgacalkii.
Baaba Shimaal, waxaa rabaa, ma laga yaabaa inaad saxad fan kusoo laabato taageerayaashaada aad madadaaliso, maadaama dib loo howlgeliyey xarunta tiyaatarka qaranka Soomaaliya? Waa loo
Midnimadii Soomaaliya waa loo noqday, hanagatee wanaag babalonaadiye, aan ku naxneyne caawda ma soo noqsanaa, nugulka koriyaha, niyadda u dhisaha, nasiibka dhulkeeno halaaliha ha.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.